Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed, islamarkaana lagula kulmayay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen dhalinyaro, haween iyo odayaal, ayaa waxaa markaasi looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashada iyo marxaladaha xasaasiga ah ee hadda dalku uu marayo, waxaana sidoo kale xildhibaanada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadleen sida dalka looga saari karo xaaladaha adag ee uu ku jiro iyo arrimaha la isku mari la'yahay ee doorashada. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in loo tanaasulo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana ay soo hadal qaadeen in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay iska kaashadaan sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd, islamarkaana dalka aan qalalaase loo gelinin.
Waxaan ka wada hadalnay xildhibaanada in dalkani u baahan yahay in doorasho dastuuri ah ay dalka ka qabsoonto, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda nidaamka xisbiyada. Waad ogsoonnahay heshiis 17-kii Sebtembar ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku wada galeen Villa Soomaaliya. Heshiiskii la galay ilaa maanta oo 31-da bisha muddo kadib ilaa iyo hadda ma suurto gelin, wax ka dhaqan galana ma jiraan. Heshiiskaas dad gaar ah ayaa caqabad ku noqday fulintiisa. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uma afduubnaan karo dad gaar ah.
Waxaan shirarkaas uga gol lahayn inaan bulshada gaarsiino cabasho annaga aan qabno haddaan nahay xisbiyada siyaasadda dalka. Waxaad la socotiin in xeerkii axsaabta iyadoo la ansixiyey baarlamaanka uu ansixiyey loo keenay nidaamkii doorashadii dadbanayd. 7 bilood ayaan u fadhinay oo aan sugaynay, waxna waa ka soo bixi waayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka socday Golaha Shacabka, waxaana ay sheegeen in ay ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee kasoo horjeeda heshiiska doorashada in ay tanaasul la yimaadaan, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka ay ku bogaadinayaan dadaalada ay wada ee ku aadan doorasho in dalka ay ka dhacdo.
Waddankan sida aad sheegteen waaye in doorasho toos ah la aado ayuu xalka ku jiraa. Farintaas iyadana waa idinka geynaynaa, weliba waxaan ku geynaynaa si sharciga waafaqsan oo muxuu ahaay dastuurka waafaqsan.
Marka aniga waxaan qabaa 100% baarlamaanka iyo madaxweynaha midna ma khaldana. Meesha khaladku ka yimidna waa la wada socotiin shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin. Anoon hebel iyo hebel tilmaamaynin oo magacyo meeshaan ka qaadaynin, shacabka Soomaaliyeed hal qof iyo laba qof iyo saddex qof inuu u dabranaado ma aha.
Anugu Cartaan joogay, dadkii Carta wax ka abaabulay baan ahaa. 20 sana waxaa lagu jiray doorasho dadban oo afar iyo bara. 20-kaas sano dowladdu waxay u dhaafi weyday bila Soomaaliya, wax kale ma ahayn. Dadkii dalka iska lahaa oo dowladda lahaa baysan doorashadii u dhaadhicin oo awooddoodii loo dhaadhicin.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.